40,000 ee dollar loogu qoray aynaan garanayn. Waayahay, ragga kale ee baraha bulshada yidhaahda qaran wax la yidhahdaanu ka difaacaynaa ee bariiska xaafadaynu garanno difaacaya, waxa lagu yidhaahdo ma taqaanin? Geesiyo qaran baatiin, rag qarankooda jecel baatiin, idinka dhiiggiina haddii la saro waa Somaliland. Alla niyow geesi qaran baa tahay. Cid u shubaysaa ma jirto, wax ka gelay ma jiro. Luuqay isku weydiiyaan in qaansiir dhalay, luuqa ayay isku weydiiyaan in qaansiir dhalay kuway sidan ula hadlayaan. Haddaa maqashaan anigoo le war waxa maqaansiir baa dhalay, waxaan la yaabanaya caqliyan siduu u fekerayo iyo siday ummadi u fekerayso. Waaya, kii $80-ka laga dhaariyey ee gaajada la dhacayey wuxuu hambalyaynayaa kii xaafadda ahaa ee aynaan aqoon ee meelu qaran ka difaacay aynaan garanayn, ee 40,000 ee dollar xaafaddu iyadu isu qortay ee iyadu u qortay. War iga sheergareeya, Habar Jeclo gaadhsiiyo. Waayahay, Habar Jeclo ganacsigoodii bay dabooleen, Habar Jeclo diyaaradii bay ka xanibeen, Habar Jeclo dhulkii bay kala wareegeen, Habar Jeclo baloodhadii bay ku qabsadeen, Habar Jeclo hudheelladay ka baloogeen, Habar Jeclo boqorradii bay dhahaan dalka soo geli maayaan, Habar Jeclo way ku dagaal galeen, Habar Jeclo intii ugu badnayd baa xabsiya ku jirta, Habar Jeclo weli way daba joogaan, Habar Jeclo madaxdoodii bay Berbere ku caayayaan. Haddana Habar Jeclo faraska baa la yidhi maxaa dhangada loogu dhuftaa, ha ka kordhiyo, sow maaha? Habar Jeclo markay xaafadani kab ku dhufataba ee qaar kuwisaba ee baloor ka qaadaba, niikada ayay sii badinayaan. Bal adigu ileeg, bal siday maskaxda uga dileen eeg, bal siday u qaarajiyeen eeg. Biliis iga sheergaree, Habar Jecluun iga gaadhsiiyo. Waryaa, Habar Jeclo gudhul Hargeysaahi kuma hadhin. Habar Jeclo hudheeladii Hargeysa waa laga qaaday. Habar Jeclo boqorradii waxlay dalka soo geli maysaan. Habar Jeclo labadii diyaaradood inta laga qaadaa xaafaddu qaadatay. Maxamuud Xaashi waad arkaysa sidii Berbere loogu gelayey. Siilaanyo, Axmed Siilaanyo Gabiilay isagoo wuxuu hayeyba siiyey maamulka, kabay ku soo dhoweynayeen kabo. War miyaad aragtay nin Habar Jeclaa oo Garxajis nooca ula dhaqmayo? Isweydii, maskaxdaada dib u celi. Weli miyaad aragtay? Dowladdii Siilaanyo wax alla wixii shishlaa xaafadda ayuu siiyey. Gabiilay maalintuu tegey, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kabay ku soo dhoweynayeen. Waa waxaad hadda soo saari karto, soo saara dadkay daawanayo iyadoo Siilaanyo kaba loo taagayo. Waxba kumay lahayn, nacdal dadkiisay akhriyeen, xaafaddu ka soo jeeday akhriyeen. Waayahay, iyagoo ku leh Siilaanyo waanu ku dhisnay lalalala, wax alle wuxuu hayeyna wuu siiyey. Waayo, dad wanaag wax ku leh baanay ahayn. Waa dadkii qaarta dadkan ay Habar Jeclo wanaajinayso ee daba joogto. Bal maalintaa bal Garxajis muukaba ku soo dhoweeya Siilaanyo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Habar Jeclo biyo isku saydh lagama hedheen. Ilaa iyo maanta kaadh laxoqduu noqon lahaa. Weli miyaa aragtay Siilaanyo la aflagaadeeyo, Garxajis aflagaadaynayo intuu dalka fadhiyey? War waxani isweydiin bay inaga rabtaa, war waxani caqli bay inaga rabtaa, war waxani waa history meel yaalla, war waxani waxay inaga rabtaa garasho. Waayahay, miyaa aragtee nin Habar Jeclaa oo madaxa oo guri Garxajis maraya ama guri Arab maraya oo noocaa gunnimada ah ee xiqdiga ah ee colaadda ah ee nacaybka ah ee layaabka ah ee shisheeyanimada ah loola dhaqmayo? Weli miyaa aragtay? Weli miyaad aragtay? Maskaxdaada dib u celi. Maanta Maxamuud Xaashi Cabdi gobolkiisii Saaxil buu tegey doraad. Dhallinyaradiisu isila waa nin madaxee niyadda u dhis, isagoo leh tii badisaaba waa bahdeen oo aan kala jeclaysanayn xaafaddu. Kaliibkii waa ka baraha bulshada wareegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila eega. Xaal kamay bixin ilaa maanta, madaxdoodu kama hadlayso. Balaabee ilaa iyo xalay way ku faraxsanaayeen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way ku faraxsanaayeen, iyagoo ilaa iyo gabadhii ururka wadatay ay leedahay tuuggii sida loo bahdilay eega. Wuxuu ka xaday inoo sheegi mayso, wuxuu iyaga ka qaatay inoo sheegi maayaan. Maaliyadda iyagaa joogay, iyagaa saddex iyo afartii u kala dambeeyey lacagta ugu badnayd qaateen. Cid hadal hayso Habar Jeclihii ma jirto. Haddana labadii nin ee Habar Jeclo ee ugu firfircoonaa ee Xis iyo Xaashi bay xaafaddu iyadu ula baxday tuug. Shaambadda waxay aaminsan yihiin inay iyagu sitaan, inay iyagu qofkay doonaan shaambadayn karaan. Eeg, waxay u arkeen inaan Habar Jeclo iyadu dacaayadaa samayn aqoon, inaana iyadu cida bayuusi aqoon, inaana iyagu cid shaambadayn aqoonin. Waan idin sheergareeya, 600 Habar Jecla iga gaadhsiiya. Habar Jeclooy, waxani waa tusaale, caqli buu idinka rabaa. Weli miyaa aragteen nin Habar Jeclaa Oo madaxa oo guri Garxajis maraya oo.